Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Xaggee ku dambeeyey wadahadaladii maamulka Koonfur Galbeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u socday maalmihii ugu dambeeyey? Maxaa ka jira inay heshiis hordhaca ay wada gaadheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Lafta Cabdicasiis Lafta Gareen? Maxayse ku heshiiyeen? Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa qodobada maalmihii ugu dambeeyey laga doodayey, go'aanada ka soo baxay. Waxaa ka jira inay heshiis wada gaadheen Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si fiican qodobkeena koowaad ugu iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkeena labaad, xildhibaano ka tirsan xildhibaanada Koonfur Galbeed kana mid ahaa xildhibaanadii xayiraada lagu saaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maanta qaybo ka mid a soo gaadhay magaalada Baydhabo ee caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba xildhibaanadaasi ma dhulkay soo mareen, ma si qarsoodi ay ku soo baxeen, ma dowladda federaalka ayaa go'aankeedii ka laabatay? Sidee ayay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho uga soo baxeen xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka ee ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee maalmihii ugu dambeeyeyna sida xadgudubka looga celiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho? Iyadana qodobkeena labaad ayaan ku iftiimin doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta dul istaagi doonaa khilaafkan sii xoogaysanaya ee u dhexeeya maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida xal loogu heli karo kala doorashada Etoobiya iyo Masar, khilaafka ay ka dhex dhaliyeen, waxaa cidda danta u ah Soomaalida labadaasi wadan ayaan qodobkeena kalena ku iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saare, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay maalmihii ugu dambeeyeyba maamulka Koonfur Galbeed shacabkooda iyo xukuumadba waxay la kulmayeen dhibaatooyin, aflagaadooyin, gef iyo sidoo kaleeto beegsi lagu hayay mas-uuliyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo dadka shacabka reer Koonfur Galbeedba. Shacabka Koonfur Galbeed dheg jala quma aysan siinin, way ka dhiidhiyeen, midnibay muujiyeen, go'aankooda iyo aragtidooda ayay muujiyeen, cod dheer ayayna bulshada Soomaaliyeed ugu sheegeen: annagu reer Koonfur Galbeed haddaan nahay sidaa iyo sidaa iyo sidaa ayaan rabnaa, nolooma talin karo, nalooma yeedhin karo, dad aragtila baan nahay, dad mawqifkala baan nahay, annaga cid noo talin karta ma laha bay dheheen. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareenna si sharaf iyo mug iyo maamuus leh ayuu isagana ku taageeray shacabkiisa oo uu ku garab istaagay. Ilaa waxaa ugu daran nin siyaasi ah oo shacabkiisii haddana ka aragti ah. Ilaa ninkan madaxweynaha ama wasiirka ama mas-uulka waxaa la rabaa inuu aragtida shacabkiisa uu qaato, waxaa la rabaa inuu la aragti noqdo shacabkiisa, waxaa la rabaa waxa ay shacabkiisu dareensan yihiin iyo gafkiiyo dhibaatada loo geysto inuu la mowqif noqdo, ka garab istaago, ka dhiidhiyo, ka naxo, ka xumaadaa loo baahan yahay. Lafta Gareen raganimuu muujiyey, mas-uuliyad buu muujiyey, madaxweynenimuu muujiyey. Wixii loo dhiibtay, dadkii u dhiibtay inay dadkaa la dhibaataynayo, loo gafay, la caayay, la aflagaadeeyey, loo dhaartay, la handaday, loo cagajugleeyey inay yihiin buu asagana waxa weeye dareemay, la dareen buu noqday. Xildhibaanadii waa kaad ogsoonaydeenoo iyagana layidhi guryaha ha loogu daato, ha la qaqabto, ha la laayo, maalkooda iyo dhiigooda. Rag waaweyn oo odayaala Muqdisho ulba kooraha ku watoon xataa juul loo dhahaynin. Dowladdii federaalka juu uma aysan dhihin, way arkaan ragga waxa weeye aflagaadoonayey, guryaha loogu daata lahaa, shirarka jaraa'id qabanayey een lahaa waxa weeye guryahooda ha loogu daata nimanka ee dhiigooda hala banaystay, iyadoo Muqdisho amni darradaad aragtay ka jirtood ogsoon tihiin. Raggaa Muqdishoay ku dhex laafiyoonayaan oy ku dhex xaragoonayaan, dowladdii federaalkana juu kama aysan dhihin. Iyadoo halkaasi ay marka taagan tahay oo reer Koonfur Galbeed la dhibaateeyey, siyaasi ilaa iyo shacab la dhibaateeyey, haddana waxay raadinayeen midnimada iyo wadajirka. Xamsa imaaday iyagoo la dhibaateeyey, sidaad aragtayba iskugu soo bixin, waa la soo dhoweeyey. Waxaa imaaday wafdi kaleo Xamse uu soo diray Xasan oo isagana waxa uu hogaaminaya Taliya Shuub, sidaad aragtay baa loo soo dhaweeyey, qasrigaa lagu martiqaaday, waa la soo dhaweeyey, waa la naashnaashay, waa garbaha la qabtay oo lama muujinin, looma muujinin in cadaawad iyo dhibaato Xasan iyo kooxdiisa loo qabatoona. Kulamaa socday, gogol baa loo dhigay. Madaxweyne Lafta Gareen ismaba waalwaaline, si sharaf leh, ikhyaarnimo leh, ay aqooni ku dheehan tahay, gobonnimo leh ayuu u soo dhoweeyey, gogol buu u dhigay. Wuxuu yidhi: war anigu madaxweynuhu waa madaxweynahaydii, dowladdu waa dowladaydii, Soomaali Soomaali bay tahay, siyaasi Soomaaliyeed baanahay, nin waaye aragaanahay, een oday Soomaaliyeed baanahay, maanta ninkii bulshada kala qaybin laami, laakiin gefkan iyo dhibaatadan ayaa la ii geystay, kan iyo kan iyo kan iyo kan baana la ii geystay, dowladdii federaalka hoosteeda laygu geystay, aqalkii madaxweynaha laygu geystay, dadka ii geystay waa eheladiisii, dadka la dhibaateeyey waa eheladiisii, dadka waxa weye reer Koonfur Galbeed beegsanaya waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud eheladiisii.
Wax ma ka qabanaysaan? Xamsena wuu u soo dhigo, si cad buu ugu soo dhigay. Xamse markuu xagga tegay wuxuu yidhi madaxweynaha dad waxaan la wadaagta shaale waxaan u malayn xogaa kursigiisu u baqay, waa iska gaabsan. Ninku waa nin wadaadoo wadaad iyo moogtay siday wax u arkaan uma sheegaan, sidaa waxay u arkaan uma sheegaan, waa iska xishado, waa iska dhaqaaqaan u malayn. Kii dambe ee Shuubna, taliya Shuub waa gelbiyey madaxweynahan. Shuubkuna runtuu sheegaa. Taliya Shuubku nin gagabada ma aha. Taliya Shuub waa nin runta sheega weeye, waxba kama leeleexdo. Taliyahaasi caadi maaha, reer Koonfur Galbeed weeye, waa lejan lejan dhalay weeye. Ninkaas asluubta haystee meesha lagu candadowlay ee kornaylka ee waxa weye janankan ka wadaa ee meesha lagu candadowlay waa nin lejan lejan dhalay weeye. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan loo weynaysiiyey iyadoo loo dhiibo ama sirdoonka loo dhiibay ninkaa oo kale unbaa wax ka qaban lahaa. Khibrad badan buuna u leeyahay dhanka ciidamada. Si walba taliya Shuub arrimihii Xasan wuxuu yidhi, war Xasanow, waxay lama joogtay saas iyo saas iyo saas saas, haye waa yahay buu yidhi. Ka qaad buu yidhi horta xildhibaanada xayiraadda. Xildhibaanadii xayiraaddii waa laga qaaday, qaybo ka mida way soo gaadheen. Heshiis hordhac oo caga badan aan ku taagnayn ayaa horta la gaadhay, laakiin Etoobiya kuma jirto. Qorshahan Etoobiya joogitaankeediiyo Masar imaanshaheeda kuma jiro. Taa waxaa la yidhi dib baan ka wada hadlaynaa, dib baan ooga wada hadlaynaa, gogol baan fadhiisanaynaa, waxa dan inoo ee dalka dan u ah ayaan ka hadlaynaa. Horta ha laga hormariyaa la yidhi gafafkii iyo dhibaatadii loo geystay iyo xildhibaanada lagu xayirtay lagu xidhay magaalada Muqdisho. Aaru horumaraa la yidhi. Dowladda federaalku xayiraadii iyo liiskii garoonka way ka qaado. Waxaa la yidhi Sambalo Show baa lala hadloo layidhi Sambalo Show warqadii soo celi baa layidhi, ka soo celi nimankaasoo iska sii daa dadkaa iska safraan. Xildhibaan Sareedi iyo maantay ka soo degeen garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo ayay maanta ka soo degeen oo lagu soo dhaweeyey. Si nabad ay ku imaadeen, wax qashqashay oo garoonka dhexdiisa ku qashqashayna ma jiro, nabad bay ku imaadeen markii wixii hore dhibaatadii loo geystay hore laga soo tago. Kow horta xildhibaanadii xayirnaa ee meesha lagu xidhay ee layidhi gobolka Banaadir xaggaan ogama bixi kartaan, xaggaan ogama bixi kartaan, horta waa la soo daayey. Guul bay u tahay shacabka Koonfur Galbeed. Waa kow. Waa qodobka labaadee doorashada. Arrinta doorashada oo iyada naftirka khilaafka ugu badana, Xasan wuxuu yidhi wariyow bal doorashada qabso oo doorasho loo dhan yahay oo mucaaradku ay kasoo qaybgeli karaan qabso oo kugumaba haystee, bal horta wadahadal aan fadhiisano. Waayahay baa iyadana, waayahay baa la isku raacay. Shirka Muqdisho inuu imaado Cabdicasiis Lafta Gareen qayb bay ka ahayd. Weli Lafta Gareen mowqifkiisa mun caddayn, weliba hadalladiisa waxay u badan yihiin oo ay u badan yihiin inuusan shirkaa tegi doonin oo Muqdisho uusan tegi doonin, laakiin weli ma uusan caddaynin. Xasanna wuxuu ku waxa weeye aad xoogga u saaraya sidii uu Muqdisho u imaan lahaa Lafta Gareen oo shirka uga soo qaybgeli lahaa. Madaxda maamul goboleedyadoo dhan baana diidan oo keligii ma aha. Saciid Cabdulaahi Deni baan imaanaynin, Madoobe baan imaanaynin, Gareen baan imaanaynin. Waxa weeye labadan Hawiyaha ma aqaano, Habargadiir iyo Abgaal inay imaan doonaan garan mayno, laakiin kuwan kaleo dhan ma imaanayaan shirka, ma imaanayaan. Hal xaaloon bay ku imaanayaan, sida wararka hoose laga helayo, inay beesha caalamka iyadu ay garwadeen ka tahay shirka qabanayso, qabanqaabinayso, xerada Xalanana lagu qabanayo shirka. Taa un bay ku imaanayaan. Laa ninka waa laysayaa, wax walba uu ka sameey, uu ka adeegan karaa hadduu rabo Muqdisho markay imaadaan. Marka ma samayn karaan marka shir aysan beesha caalamku garwadeen ka ahayn, xerada Xalana diblomaasiyadda ku jirta aysan ka ahayn, waxa weye garwadeen ka ahayn, ma imaanayaan madaxda maamul goboleedyadu intooda badan. Waaka Xasan Sheekh Maxamuud laba daran mid doora haysata. Hadduu Efisioni ku laabto ceebta adduunku la kulmaya, oo shalay wuxuu Farmaajo uu ku eedeynaya lahaa Efisioni dalka u celisa, Efisioni celisa, Efisioniidii buu wax ku qabsanay oo fadeexad weyn buu la kulmi. Haddii uu yidhaahdo Villa Soomaaliya aan ku qabana, uma roono oo madaxdii maamul goboleedyada cid imaanaysa malahoo saddex maroo horuuba baaqdayba. Arrintaa Xasan bay gaar u haysataa, lamana cadayninoo mowqifka hadda Koonfur Galbeed iyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo waa sida loo badinaya mooyaane iyagu mowqifkooda. Deni isagoo warkiiba iska daayo, dee 2 sana iyo barbal waxda wada shaqayna kama dhexayse Lafta Gareen, laakiin sida loo badinayo inuu tegi doonin bay u badan tahay. Mowqifka Koonfur Galbeed xagga Etoobiya iyo Masar, bal inagu marka maxaan ka ognahay? Etoobiya iyo Masar isku doorsan mahayaan reer Koonfur Galbeed, kamana gorgortamayaan, ismana agdhigayaan, cidna kala doodi mahayaan. Xasan wuxuu rabaa in laga doodo ku qanciya Lafta Gareen Etoobiya in dhinac la yskaga tuuro, ciidankeeda la saaro, xoog iyo xeelaad wax lagu saaraba. Lafta Gareenna qorshaha kama degayso, marna ma aqbalayo. Lafta Gareen keligiina maaha, waa Koonfur Galbeed, waa Puntland, waa Somaliland, waa nimankaas waxa weeye gobolka Gedo. Iyagu Gado waa laga yaabaaba inay yeelaan baa laga yaaba, laakiin maamulkiibaaba yeelayninba.
Walow ay laba kale yihiinoo Axmed Madoobe intaa Kismaayo haystaa, kuwan Gadana dee dadkii deegaanka lahaa iyo ciidamada Etoobiya maamula, waa yar kala waxaysan yihiin. Marka laakiin u malayn mahayo inay yeelayaan shacabka gobolka Gedo iyo maamulkoodu inay yeelayaan, uma malaynayo. Israaci marka intoodaba ka gorgortami mahayaan bixitaan Etoobiya iyo imaatin Masar. Masarna meelihii la geynay lahaa Koonfur Galbeed, gobolka Hiiraan, xaggaa uu soco Puntland deegaano ka mida, haddiiba loo ogolaado lagaba helaba oo ay ogolaadaan waxaa weeye reer Puntland dhinaca gobolka Gedo waa meelaha istiraatiijiyadda ay doondoonayso Masar, ay doondoonayso wey ee ay rabta inay saldhigga laga siiyo oo ay ka samaysato jabhadaha Etoobiya ay ku tababarto. Si kastaba maamulka Koonfur Galbeed mowqifkooda waa cadyahay, waxba yaana hadal inagu daalinin. Koonfur Galbeed mowqifkooda waa Etoobiya, Etoobiya joogi, xoog bay ku joogi. Haddii xataa mandateku ka dhamaado xoog bay ku joogayaan. Qorshaha reer Koonfur Galbeed waa sidaa, ayagoo markaa u sababaynaya, dhegaysta si fiican u dhegaysta, waxay u sababaynayaan Masar waa dal ayna daris ahayn, kuwan daris baan nahay, waan ishurrannahay, abaal horanoo fara badanna waa la isla galay oo ciidamadan hadda Koonfur Galbeed sida uu caddeeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, Etoobiya u tababartay, u qalabaysay, u hagaajisay, waxaysay waxa weeye ciidankaas u dhistay. Haddii marba ciidankaa marka ay u dhistay oo u qalabaysay, macquul ma noqonayso orodoo iga bax oo iga tag, iga tag, iska tag, iska tag, macquul ma noqonayso. Dowladdu danbay ka wadatay, dantii ay ka lahayd weli ma aysan gaadhin. Si walaaltinimo waa la dhihi karaa ciidamada Etoobiya waan isku filnaanay, maadaamaan isku filnaanay walaalayaal aad baad u mahadsantihiin, abaalkiina lama gudi karno, xuduuddiina ku laabta oo saldhigyadiina xuduudda ku yaalla ku laabta, waa macquul. Waa markii laakiin Koonfur Galbeed ay isku filaadaan oo ciidankooda awood ahaan iyo dhinac walba ay iskugu filaadaan weeye. Marka laakiin xiisadan hadda Masar baa imaanaysa, Etoobiya ay bax, taa Koonfur Galbeed kama gorgortamayaan, go-aankooda halka horuu yaallaa. Xasanna wuxuu rabaa inuu bembeleseeyo, bembeleseyn mataqaanaa, micnaha inuu sasabo sasabo sasabo, Lafta Gareen uu keensado meesha la yidhaahdo Muqdisho uu keensado, wuxuu ka dhadhiciyo, xoogaa ballanqaado, wuxuu hayo saabasaabeeyo, doorashada waa la qabanaya qabo hanti u dhaho, hoosta ka siibo Lafta Gareen ama uu xidhaba oo Koonfur Galbeed uu baashi Muqdisho uu ku xidho. Taas buu horta Xasan Sheekh Maxamuud uu quudaraynaya, umana suuragelaysa, la soco, uma suuragelayso. Waa uun waddo kale oo fashil kale u horseedaysa, waa waddo kale oo fashil kale u horseedaysa. Mowqifka Koonfur Galbeed waa sidaa. Khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku meeshii ugu xumayd buu hadda maraya, meeshii ugu xumayd. Wax xal oo fiican lagama gaadhin midan xataa Koonfur Galbeed oo dee waxa laga gaadhin wax aada u yar weeye, sababtoo ah nin raba inaad adiga meesha dhaafto adigoon waxa weeye dardaaran samaynin, doorasho waadan ka qaybgelin inaad dhaafto raba, iyo nin raba inuu doorashada ku soo laabto oo shacabkiisa iyo dadkiisuna ay rabaan oo wataan, dee waxa weeye isma qaban karaan aragtiyahoodu. Midda taagan baa taas ah. Waxa ugu weynaa Xasan Sheekh Maxamuud uu dhutinayo waa Lafta Gareen suu meesha u dhaafi lahaa, qof isaga uu ku adeegtana u keensan lahaa, Etoobiya siduu markaas uga takhalluusi lahaa. Qorshe uu raadinayo lafta ninka le Xasan Sheekh Maxamuud waa taa, laakiin maxaa ka sokeeya? Xasanana waxa markaa muuqdo arkaaye, waxa hadhow ka dhalan kariyo meesha hadhow ay ku dambayn doonto ma arko. Qorshihiisa dhanbaaba saasaba. Khilaafku waa socdaa, marba marka ka dambaysana waa kasii daraya. Waxaad moodaana in lasii kala fogeynayo. Ilaahay siyaasiyiinteenna ha isku soo dhoweeyo, Ilaahay khilaafkeenna ha ka dhigo mid heshiis laga gaadho. Ilaahay kala qaybsanaan iyo amni darro iyo midnimo waxa weeye kala tag ummadda Soomaaliya ay kala tagto dani inooguma jirtee. Ilaahay midnimadeenna ha xoojiyo, Ilaahay quluubteenna ha isku furo, Ilaahay midnimada ummadda Soomaaliyeed isagay laf waxa weeye wax u fududahay oo aysan waxba la dhanayn. Ilaahay midnimada macaankeeda ummadda Soomaaliyeed iyo dhadhankeeda ha dareensiiyo.